Dowladda SSC Khaatumo waanu la shaqaynaynaa, waa dowladdayadii, waanu sugaynay, waa tii loo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo baxay, waanu sugaynay. Wixii naga geliya turxaan ama leexleex naga geliya ama wax nooga muuqdaan, annaga iyo dowlad midna u dulqaadan maayo. Waxaa loogu dulqaadanaya dee wixii naga soo gaadhay baanu garanaynaa. Waxaa noo muuqday haddana gobonnimada caawa aanu haysanno iyo sharafta noo muuqanaysa iyo wafdiyada iyo nadaabka noo muuqanaya baa iyana dee wax lagu cayaara aan ahayn. Maanta ka hor ma soo hor fadhiisan madaxweyne Dhulbaanta anugu, marka aad baan isku mahad celinayaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan salaamayaa odayaasha reer Boocame oo guurtida iyo dhallinyarada say u soo camireen golaha iyo xafladda iyo sharafta ay sameeyeen baan iyana ku salaamaya. Haddii aad annagoo idinla shaqeyno jecel inaanu ku soo noqotaan si raggii hore, anoo jecel, waayo dee wanaag fiican baa muuqanaya oo waa fiican baadna tusteen oo dowladdu iyadoo curdina bay muuqatay inaad qiimo iyo sharaf u yeesheen oo maantay muuqataa.
Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha jirto, Khaatuma ha jirto, cadowgeeda Allaha qabto. Ilaahay waxaan ka baryay inay taabo gashaa oo dowlad qadiimi ah oo taariikh reebta inay noqoto baan Ilaah uga baryayaa. Taasu waa intaa. Tan kale waxa weeye, waxaan salaamayaa wafdida uu hogaaminayey Cabdulqaadir Axmed ow Cali Cadow Firdhiye iyo guddoomiyaha iyo golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashiisa iyo jaranka bilayska ayaa salaamaya. Waxaan u leeyahay Cadow Firdhiye, Cadow Firdhiye waxaan u leeyahay maalintii la magacaabay iyadoo madaafiicdu inagu soconayso, maalintii la magacaabay baa ii doorfareer bidix ka baxa. Waa burji iyo karaamo uu wato, burji iyo karaamo uu wato weeye. Hay weligaa, hay weligaa, hay. Waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada. Waa gurigiinni, waa magaaladiinni.
Idinku gurigiinni waa timaadeen, madaxda ka timi Laascaanood oo madaxweynuhu hogaaminayo, guddoomiyuhu ku jiro, wasiiradu ku jiraan, magac kasta ku yimi. Dee nin aqalkiisii yimi maxaa lagu soo dhaweynayaa? Aqalkiisuuma joogaya. Horta soo dhaweyntan anigu halkaasaan ka taagno, dee gurigiinni baa timaadeen.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa ku soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmadaadii iyo dalkaagii labadaba. Adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xukuumaddaaduna marti ma tiidina, dalkiinnii baa joogtaan.
Madaxweyne, meeshan degmada Boocame la yidhaahdo waa degmadaadii, waa gobolkaagii, waa maamulka madaxweynaha u ahayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadid, adiga iyo waftigaaga ballaaran oo guddoomiyaha baarlamaanku uu kugu xigo. Waan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, walaalihiinoo idinka soo horreeyay baanu nahay. Aada iyo aad baanu noogu faraxsannahay, soo dhowaada. Intaasna marka waa soo dhaweyntii iyo raalli ahaanshii aan raallida kanahay inaad noo timaadaan oo noo soo booqataan. Waxaana u malaynayaa maanta dee madax meel ka sareysa la salaxama joogo, mar haddii madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo intaasoo wasaaradood arrimaha bulshada ka shaqeeya ay marayaan. Wixii laidiin soo jeediyey waad maqlayseen oo guddoomiyuhu idiin soo jeediyey, isagaa wakiil nooga ah oo guddoomiyaha degmada wakiilka ah. Baahidaasna inaad dabooshaan baa la rabaa haddii Allah awoodda la ogolaado, intii Ilahay idinka karsiiyo.
Waxaan u malaynayaa qof kastaa waa ogsoon yahay dadkii samaystay maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, raggii samaystay iyo dadkii samaystay 100 sano waxay soo mareen waa og yihiin baan u malaynayaa. 100kaas sano wixii la soo maray oo nin waliba og yahay, sayna mar dambe inoo ku imaan inaa shaqadeenu xumaan baa la rabaa oo shacabka haddaynu nahay dowladdeena aynu la shaqayno. Intaa waxaa ii raacda maamulka waxaa la magacaabay xabadoo dhacaysa, welina xabaddii waa dhacaysaa. Waxaa la yidhi nin walba abaal buu leeyahay. Dadka dadweynaha maamulka Khaatumo SSC waxaan odhan lahaa xilkii waa dhow yahay baa la leeyahay. Anigu waxaan odhan lahaa haddii laga yeelayo doorasho yaan lala gelin ee dib ha loogu magacaabo si hawshooda ay u bogtaan layaga haddeer dhib la soo maray.
Madaxweynaha imaatankiisa iyo waftida noo timi aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala habaa mahad mudan. Marka xigta waan kuu mahad celinaynaa, adiga iyo waftidaada hoggaaminaysa waa soo dhowaynaynaa. Runtii sharaf bay noo tahay maanta iyadoo dowladdii Khaatumo aad madaxweynaheedii tahay, adigoo hoggaaminaya labadaadii gole, inaadna soo booqatid oo degmadaadii iyo dadkaagii aad u timaadid. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay ee nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada iyo sharafta inagu siiyey, runtii adiga iyo golahaaga baarlamaanka iyo golaha wasiirada aad iyo aad baad ugu suntan tihiin, aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin, maadaama halgan dheer la galay, dhiig badani ku daatay, wixii la soo maray la ogaa. Runtii maantana Ilaahay mahaddii ay laba jirsatay, sidii la idinku dhiibay iyo si ka fiicanna aad iskugu haysaan. Arrintaasi aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow. Waxaa la leeyahay wakhtigii kumeelgaarka ah waa sii gabaabsi, waxba kama jiraan. Waa kuugu celinaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, raalli baanu kaa nahay sida sharafta iyo milgaha leh ee maanta waxa weeyaan aad deegaanka SSC Khaatumo aad iskugu haysid, adiga iyo inta kugu xeeran iyo inta dowladdaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dowladda waa u baahan nahay. Madaxweyne, adiga iyo waftigaa hogaaminaysaan, waxaan u malaynayaa halkan kuma ahdin marti, waxaad timaadeen deegaanaad leedihiin oo aad madaxweyneha maamul u tihiin. Dowladdan haddeer dhisan oo SSC Khaatumo siday ku timid waynu garanaynaa. Waxay ku timid dhimasho, dhiig, dhaawac, dhaqaale burbur. Maamuladii imaan jiray oo horoo kale ma aha oo intii wax la iska magacaabo tuurta intuu ku qaato meel la aadi jiray. Waa maamul sidaa ku yimid weeye. Madaxweynuhu iyo xukuumadduna waa og tahay. Dhaliil iyo dayac iyo taxaddi aanu ka sheegayno ammaan mooyaanena ma jirto. Runtii labadaas sano waxa yaroo ay jirtay shaqo fiican oo xilkasnimo leh waxaan ahayn uma hayno.
Dowlad iyo shacabba isku duubnaanta iyo xarigga Ilaahay oo la qabsado. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayaa. Liibaantu waxay ku dhan tahay, walaalayaal, aynu isku boorinaynaa, isxasuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, xarigga Ilaahay aynu qabsanno oo ku midowno oo ku dadaalno.
Waa u xiise qabnay oo waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waxaanu sheegaynaa waa ku faraxsannahay, waad noo timaadeen, soo dhowaada baanu idin leenahay. Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, Dhulbahante ayaa halka isugu yimi oo laba goor degmada uga dhawaaqay. Intaasaa ka sii horraysay maamuladii aynaan lahaynoo aqoonsigoodii waxaa ka sii horraysay in Dhulbahante ugu dhawaaqo degmo. Maamulkii degmaday leedahay oo waxay leedahay ciidankii amnigay leedahay, oo waxay leedahay waxbarashadii bay leedahay, oo waxay leedahay golihii degaankii bay leedahay, oo waxay leedahay beerihii bay leedahay, oo waxay leedahay xanaanadii xoolahay leedahay, oo waxay leedahay caafimaadkii bay leedahay. Waxaa fiican inaynu sidii dawlad lagu arki jiray aynu samayno, baahiyaheennana qoraal ku gudbinno, dawladdeennuna wixii ay qaban karto wax inoo qabato. Wixii aanu idiin dirsannay wakhtigaanu idin doorannay, wixii ugu habboonaa baad qabateen. Waxaad qabateen iyadoo Laascaanood la garaacayo, madaafiicii ku socoto baa laydin doortay. Waa ka xorowne. Waxaan odhanayaa wixii aad noo qabataan wixii ugu badnaa waad qabateen, wixii kale oo dhimanna haddeeraannu idinka sugaynaa.
Madaxda sharafta badan waxaan leenahay oo ka socota dowladdeennii, Ilaa madaxii ugu sarreeyo madaxweynaha, ilaama wasiirada, ilaama cid kastaba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Boocame. Madaxweyne iyo guddoomiye iyo wafdida aad hoggaaminaysaan, Ilaahay baa noo kiin keenay. Waa idiin baahnayn, waynu isu baahnayn, mana aynu kala maqnayn weli booqashaynan isugu imaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Intaasi waa soo dhoweyntii. Madaxweyne, degmada tan sidii la sheegay dhowr iyo siddeetankii waxaa loo magacaabay degmo suge. Saasay degmadii ay kaga dhacday dowladdii federaalka ahayd, sidaasay kaga dhacday, beel bay kaga dhacday, degmo sugay ahayd. Dhowr iyo siddeetankii baa loo magacaabay. Halkaa dowladdeennii markay iska tagtay ilaa 92-kii, 93-kii, halkan waxaanu ku dhisnay hoolkan aan hadda taagannahay, waxaan ku dhisnay khusuusidii. Ninkii joogayna waa joogay, ninkii ka maqnaana wuu maqlay, ninkii dabadeed caqlisadayna waa loo sheegay. Halkaasaanu dowladdii ugu horreysay ee SSC Khaatumo ay yeelato, dadka SSC Khaatumo degaa dowladdii ugu horreysay ay yeeshaan, hoolkaasaan ku dhisnay. Anigu askariga halkaa taagan oo kale aan ahaa, halkaasaan taagn.
Waxaan idin leenahay waxaad ku soo dhowaataan dadkii aad xukumayseen, waxaad ku soo dhowaataan magaaladii idinku aad madaxda u ahaydeen, waxaad ku soo dhowaataan dagaankii idinku aad u dhalateen ayaad ku soo dhowaanaysaan. Waxaad raalli ka noqonaysaan wax allaala wixii aad taraagga aad soo marteen, wixii qorraxdii iyo boodhkii iyo taraaggii iyo waxyaalo badan oo idinka dhimanna waxaanu idin leenahay raalli baad ka ahaanaysaan. Degaankiinnii baad u soo baxdeen, isagaa timaadeen, aad baa laydinku soo dhowaynayaa.
Horta midnimadu ninkii garanayo aqoonteeda leh baa horumar lagu gaaraa. Waa tan midnimada. Wixii ina haystay nin kasta oo qaangaadha uu garanaya. Markii Ilaahayna inoo hiiliyey, inana dhiiggu inuu ku kacay, waxa weeye inaan isdhigan. Haddeer waxaan maqashoomahay degaamadeenni degaamo ka mid ah in weli cadowga haysto, sida madaxweynuhuba maanta uu ku khudbeeyey aan maqlay, inaynu dagaal iyo wada jir iyo wada tashi, tafaraaraq iyo khilaaf waxa uu leeyahay diintuna waa sheegaysaa, dadka caqliga lena waa yaqaanaa inaan aaya lagu gaarin lagu baaboo mooyaan.
Madaxweynaha hal kelmad baan uga noqonayaa tilmaantiisii. Sida la sheegay, waxaa la doortay iyadoo madaafiic ay ku socoto meesha la yidhaahdo Laascaanood, Maraaga iyo Gooja Cadde laga duqaynayo. Wuxuu ballan qaaday maalintii la magacaabay tallaabada koowaad uu qaadayo inay tahay xoreynta deegaamada SSC Khaatumo. Bil gudaheed baa waxaa laga cadowgii uu ka qaxay Oog iyo meesha la yidhaahdo Qorilugu. Bil gudaheed waaba waxa weeye oo ciidamadii dul fadhiisteen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu mudan yahay mar labaad in loogu celiyo madaxweynuhu sida uu si uu u xaqiijiyo deegaamada madaqan oo ay kow ka tahay magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa tilmaan idinku furan meeshii lagu doortay iyo meesha uu caawa fadhiyo. Annaga reer Boocame haddaanu nahayna, siduu naga codsaday, diyaar waxaanu u nahay garab iyo gaashaan inaanu waxa weeye garab istaagno. Waxaan kaloo ka codsanayaa midnimada aynu waxa weeye sharafta iyo cisiga ku hellay oo gudaha iyo nabadgelyada inuu awoodda saaro.
Degaankan maamulka ka jira oo ka taliya oo la og yahay waa Khaatumo State of Somalia. Arrintaa waa in la fahmo.
Aad iyo aad baa madaxweyne idiin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Haddaan ahay qurbajoogta aan nahay Dhulbahante ama Haaro Xasan, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaad maamulka aad gacanta ku haysid aad noo sii wadid. Sideedana mid ogaada, dowladdu marka ay dagaal ku jirto waktiga looma tiriyo. Dowlad markii dagaal ku jirto, sida sharciga adduunku qabo, wakti looma tiriyo. Sidaa darteed madaxweynuhu ha joogo, shaqadiisa ha qabsado insha Allahu tacaala inta maamulkaas uu ka istaagay.
Madaxweyne, soo dhowow, adigoo waftiga kula socota soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Awalna waa lagu yidhi, haddana waa ku leenahay. Madaxweyne iyo dowladdu waa kala leenahay howlaha degmada iyo bulshada shacabka waynu kala leenahay. Dowladduna waxbay leedahay, shacabkuna waxbuu leeyahay. Wixii annaga xaggayaga nagu xiran si loo sheegay diyaar baan u nahay. Degmadu waxay u baahan tahay, waxaa ka hadlay guddoomiyihii degmada ka hadlay, waxaan aaminsanahay laftigeedu inuu u baahan tahay degmadu maamul dejin bay u baahan tahay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka dunta iyo xariirta ee degmada Boocame iyo deegaanada tirada badan ay xukunto oo u guntaday una xajeertay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga miisaanka culus ee uu madaxweynaha uu hogaaminayo. Marka koowaad madaxweynaha iyo wafdigiisa waa soo dhoweynaynaa, si miilge iyo macno iyo miisaan le baanu u soo dhoweynaynaa. Xaaladda guud ee degmadu iyo deegaanada hoos yimaadaa xaalad amni iyo xasilooni bay ku sugan yihiin, marka laga yimaado abaaraha iyo biyoyarida jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayno inuu naga soo ururiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmaad khayr qaba uu inoo shubo. Wasiirkii arrimaha guduhu waa joogaa, wasiirkii waxbarashadu waa joogaa, wasiirkii caafimaadku waa joogaa, kii qorshayntuna waa joogaa. Dowladdu waxaanu rabnaa inay fariintaa qaado. Madaxweyne, degmada baahiyo badan oo laga rabay degmo way u dhammaystiranta. Dugsigii sare way leedahay, dhowr iyo toban xafiis oo xafiisyada babliga way leedahay, laamigii 5 kilomitir oo waxa weeyaan aanu isku tashi ku dhignay baa noo yaalla, 13 kilomitir baa laamigii nooga dhiman.